Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan waxay ka cabanayaan yacni nolosha uu qofku sameynaya in ay uga timid cilad iyo dhinaca kale uu nolosha la wadaagay ama la wadaagi doono ee xiriirku kala dhexeeya khiyaano iyo wixii la midka. Rubama laga yaabaa nolol inaad sawiratid aad is leedahay alle haatan waa tii aad ku baraarureysay, barwaaqo kuu noqonaysay, laakiin waqti waqtiyada ka mid aad la kulantay waxaadan filayn oo ah darbo xoog badan oo kaaga timaada dhinaca qofkii kale ee isjeclaydeen, isu doonadeen, xiriirka ka dhexeeya ama isqabteenba, oo ah khiyaamo iyo wixii la midka. Marka haweeney ay maqasho ninbaa haweeneydiisa khiyaamayna, waxay soo xasuusataa mid ayada la mid a, islaan kaluu hoos ka guursaday, mid kaluu shukaansadaa, naaguhu saa ugu dhex jira ama dumarku saa u dhex galay, halkaasi khiyaanada ay u rogaan. Marka haweeney yacni mid ayada la mid ah yacni xiriirku la yeesho ee caatifiga ama guur ninkeedu ayay ka dhigtay inay tahay khiyaamo. Dabcan dee xaqiiqatan dhinac markii laga wado waa khiyaamaba, laakiin ma isweydiisa haweeney yahay ama gamar yahay sababta ka hor istaagi karta ninkaaduba inuu ku khiyaamaba oo waxyaalahaasi wadna guruca ama kurkurka aysan kaaga imaanba? Ma ku fakartay? Ma tababartay? Ma edbisay? Akhlaaqda ma ka dhistay? Ma ka yacni haddii laguna hor istaagi kartaa baritaan iyo tababar adigu aad bartay inuu khiyaamo sameeyo? Marka labadan xaaladood oo keliya ama labadan shay oo keliya inta ugu muhiimsan weeye aan kuusoo qaadaya ayaa ninkaada uga hor istaagi kartaa, xabiibkaada uga hor istaagi kartaa inuu ku khiyaamo. Talow labadaasi waa maxay? Waan fahanay khiyaanadu inay xun tahay, taa inuu dhinku ama haweeneydu samaysana ay xun tahay, inay samayn oo iska ilaaliyaan xumaantaasna ay fiican tahay. Maxay noqon karaan labadan arrimood? Labadan arrimood waa wax adiga ku khuseeya, waana labada xaaladood oo yacni dhigka ka yeelaysa in uusan ku yacni dhiiran ama uusan lugta la gelin khiyaamo. Kan ugu horreeya waxaa weeye mid ka ah in uu ka cabsado geeri. Inteena badan dadkan, inta badan qoysaskan, xaqiiqatan markaan dhinaca ka fiiriyo, alla in xiriir lala yeesho oo mar walba hadalka lagu hadlayo xiriir uu Ilaahay iyo ayaga kala dhexeeyo uu ka muuqato waa yaryahay. Markii la tukanayo keliya mooyaane, markii la sooman yahay mooyaane, markii dan Ilaahay laga leeyahay mooyaane, inta kale waa hawdka nolol meelaha ku jirta wey. Marka meelaha ku jirka iyo hawdkaasi cidlada geedaha tirada badan dee belaa kaaga soo dhexbixi karta. Marka ninkaada marka mar walba waxaa uga sheekaysaa geerida, hebel baa dhintay, mid baa gaari ka la gatoomay, yani cabsi geeri ah waa inaad ku abuurtaa oo ka qabaa waswaas dhinaca geerida ah. Yani qiyaamo uga sheekaysaa, cadaabulqabriga uga sheekaysaa, qofka uu yaqaanay xataa inuu dhintay u sheegta, hadduu dhintay mar hore mid dhintay aad soo xasuusisaa, adduunyada dhan ba halkaa u socota, inuusan qof raacayn, qofka xataa khiyaamada uu la sameeyey inaagta inaysan raacayn, qabriga keliya uu ku noqonayo. Ku beer cabsi ah inuu geeriba ka cabsadayo qabrigeeda, oo ah geeri deg deg ah, mowtul ghaflada somin arag daf hal mar siista qofka. Waa inuu maskaxda ka qabsadaa, adiguna sabab u tahay ninka kan maskaxdiisa. Oga sheekay marka cadaab iyo qabriga iyo geerida. Allaan ku dhaartay qof Ilaahay ka cabsanaya, geeri ka cabsanaya, qabri ka cabsanaya inuusan khiyaamo tilaabo u qaaday. Adigu waxaad tidhaahdaan tani waa khiyaamo qoys, laakiin maaha, waa khiyaamo Ilaahay xaggii ku saabsan. Xataa khiyaamo qoys iyo haweeney baa la khiyaamo keliya ma taalla meesha, waa khiyaamo Allah la khiyaamay oo rasuulkiisa la khiyaamay oo diintiisa la khiyaamay. Waxaas khiyaamo markuu ninku dhacayo naagtiisa khiyaamay, maba hanba haweeney keliya la khiyaamay iyo qoys keliya la khiyaamay, way ka fogtahay. Marka halkaa waa inaad tuubada ugu xirtaa kore oo Ilaahay iyo diintiisa taa uga sheekaysaa. Markaasi dembi kastoo iyo khiyaano damco inuu lugtu qaado, cabsidaasay celinaysa. Taas waa kow. Kan ugu muhiimsan ee kale waxa weeye adiga inuu kaa cabsado, adiga inuu kaa baqo. Tan ugu muhiimsan weeye. Tani waa halis, tan sirta si aad u hirgelinaysa waa inaad ka fiirsataa. Waa waxayna khubaradu isku waafaqeen qoyska iyo dhismaha qofka bini'aadanka ka warramay ee wax ka qoray ee wax ka sheegay. Tay isku waafaqeen waa midda tan. Qodobada inta aan fiirinaya tan ugu badan yihiin waa tan: adiga waa inuu kaa cabsadaa. See uu uga cabsanaya adiga? Yacni adiga cabsida uu kaa cabsanaya macnaheedu maahan ul baa wadataa, waad garaacdaa, waa ceejisaa, haraati baad ku qabtaa, u tababaro, feerka soo baro, jimciya soo dhis, maahan taas, maahan cabsida halkaa lama dhaho. Cabsidana ka warramay waxa weeye inuu ka cabsado inuu ku waayo. Waa inaad dareensiisaa ninka kan in uu kugu khasaaro cabsi uu ka qabo inuu ku waayo, inaad ka tagtid waa inuu ka cabsadaa. Yacni gabadhaan amay kaa tagtaa, waa inaad ku beertaa mar walba ka fekera, alla tan haddaad weydid wallahi mid kale ku anfacayso ma jirto.
Maahan adigu inaad u lad iyo miige la daba taagan tahay, la kor taagan tahay. Daatadaada iyo shakhsiyadaada in uu ku khasaaro waa inuu ka cabsada. Laakiin bahal adigu aad mar walba daba taagan tahay oo kalsoonidaada adigu aad hilmaantay, kii asaga aad ku qabtay inuu hilmaantay, keliya asaga un saa u dabalagligantaad moodaysid haddii aad asaga weyday in noloshu khasaaro noqonayso, rafaad noqonayso, biil la waayo. Taasi cabsida xagga iska dhig, ku beer dhinaca kale cagsiga ka keen. Yacni asagu waa inuu cabsadaa waayitaan uu ku waayo inay masiibo tahay. Qofka bini-aadankaa sidiisaba nooc kastuu yahay, nin oo keliya dhih, haweeney oo keliya dhih, xataa saaxibka caadiga, xataa midka shaqada, xataa qofka u shaqaysid, haddaad ku beertid waayitaanka adigu uu ku waayo inay asaga khasaaro u tahay, haddaad ku beertid midaas weeye dhisitaanka qofka bini-aadanka daatadiisa. Waa inuu si nafsiyana u cabsadaa. Cabsida laga qabo wax aan la aqoon, taasaa cabsi ugu dar. Waa cabsanaysaa, waxbaad ka cabsanaysaa, laakiin lama yaqaano sumad uu leeyahay, lama yaqaan. Middaa wey middaa la raba inaad ku beerto. Waa nafsiyan cabsida ah. Yacni qofka bini-aadanka markuu shay aan la aqoon uu ka cabsanayo, saameyn weyn bay uga tagtaa naftiisa arrintaas. Leanna waxa aad taqaana hadaad ka cabsanaysid iska ilaalinaysaa, meeshoogaad ka bayraysaa, waa iska difaacaysaa, diyaar garow baad ugu jirtaa. Laakiin waxaan la aqoon meeluu kaa jiro iyo wuxuu yahay baan la sifayn karinba, la macnayn karinba, cabsida hadday ku saabsan tahay waa saameyn aada iyo aada u weyn. Qofka kan saameyn weyn bay naftiisa ku yeelanaysaa. Marka waa inaad ku beertaa adigu inaad qiimo leedahay. Maalintuu ku waayo inuu khasaarayo waa inuu aaminaa adiga xaggaaduna kaa arkaa. Dhugdhuglayntan iyo kalsooni xumadan iyo xagga iska dhig. Waa inaad taa ku beertaa. Taa markaad ku beertid oo ismuujisid, wuu cabsanayaa, khayaano dambe samayn mayo, leanna wuxuu aaminaya haddii khayaanada ay soo baxdo inuu kugu khasaaray. Marka u luqaadi mayo. Markuu khaladkaagada ka soo qaato khiyaamo aad ku garatid, ha u muujin isla markiiba ficilkaada iyo jawaabtaada ha u muujin. Yacni ha u muujin si toosa ayaan u jeednaa, si toosa oo muuqato oo abaaritaana khaladku kaa galay ficilkii iyo wixii kaala habboona ha ugu muujin. Khiyaanu sameeyey ninkaadii, naag kalaa laga yaabaa inuu hoos ka guursaday, mid kale waa khiyaamada waxa u fahanteen aan u qaadno, mid kaloo la sheekaystaa oo u wadwataa. Khalad ma ka aragtay? Ma kugula kacay? Haa, jawaabtaad siinaysid toosaysa noqon, haddad banaato, yacni toosaa ugu sheekay, hadhii saana samaysa, saana kugu arka, xaggay ka dhacday, toosaa ugu sheegay, si dadban ugu sheeg inaad fahamtay sheegana. Wuxuu leeyahay tambale soo wada hayaa, ilaa isagu jilbaha soo hoos fadhiisto, soo rujuuco, bimacnaa kugu ooyo. Taa waxay ka dhalanaysaa markii hore waa in agtaada haybad ay lahayd, qof haybad lahaa, laga cabsado, la ixtiraamo, soo jiidasho lahaa. Ficil bixintaada waa inay noqotaa mid isku miisaaman. Marka khaladku waa saana samaysa boole way ka tage, maya maya maya, istaji, miisaan u yeel raddi ficilkaada, jawaabtaada, kadibna si dadban ugu sheeg ama ha u fahmo in aad arrinta fahamtay, khiyaanada fahamtay. Marka si dadban baad u cadaabaysaa, si dadban baad u karbaasaysaa. Marka waa markuu ogaanayo waxa aad tahay. Laakiin marka hore waa ina haybad iyo kalsooni isku soo abuurto oo aad lahayd. Haddaad hore u lahayn oo baaba aad ahayd oo uu aaminsanaa adiga inaad isaga ku tiirsan tahay oo asaga la-aantii aad baaba'aysa, hadduu taa aaminsanaa weligii ma hor istaagi karti. Laakiin hadduu horey aad dhaqankaada iyo ficilkaada iyo noloshaada dhexdeeda aad ka tustid inaad tahay qof iskii u madax bannaa u taagan, oo qof ka tagay qof soo gala noloshiisa, qof soo galana waxba u kordhinayn, qof ka tagayna aysan waxba ka nusqamin, haddaad aaminto daatadaada iyo shakhsiyadaada aaminsan tahay, haybad baa yeelanaysaa, haybad laga cabsado, la ixtiraamo. Dadka qaar soo ma arag, markaad aragtid waa ka heybeysanaysaa, maasha Allah, waad ka cabsanaysaa. Dadka qaarna uma aabiyeelaysid, lianna maxaa yeelay kana asagaa daatadiisu daciif tahay, kana asagaa daatadiisu tahay mid sarreysa shakhsiyadiisu. Qofku asagaa shakhsiyadiisa soo dhisa, soo maha? Laakiin aduu haddaad daciifad tahay, sakaraad tahay, cid ku aabiyeelaysa malaha, si kastoo qurux badnahay, si kastoo u dadaashay. Haybadaas isu yeel, kuna beer inuu ku waayo inay khasaare asagu tahay. Camalka iyo intaa wada nooshin dhexdeeda duruustaas ka siisid dadban, ficilka uu la yimaada khiyaanana si dadban jawaabtaada ku sii. Geeri iyo aakhirana mar walba cabsidaasi madaxa uga shub. Khiyaana insha Allahu tacaala lagu qaadi mayo biidn illah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastaad ku sugantihiinba. Mar walba inaynu caqliga iyo cilmiga isku dhisno ayaynu halka kan u joognaa. Meelaad ku sugantihiinba Rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.